Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin salaamay meel walba aad adduunka ka joogtaan, aad iyo aad ayaan idin salaamay. Waxaan idin wadaa maanta juice maasha Allah oo cajiib ah. Mirahaas ayaan ka shiidi doonaa. Mirahaas waa sidii loo soo guray, qashinkii lagu soo guray ayaa ku jiro, waa fresh. Qashinkaas ayaan rabaa inaan ka saaro oo kasoo nadiifiyo insha Allah. Waa isla arkaynaa inaan kasoo nadiifiyo oon soo dhaqo ayagoo nadiif ah. Qashinkaas dhan iyo mirahaas gadgaduudan intaba dhan aan ka saaro. Markaas ayaan isu imaaneynaa, waana shiidi doonaa insha Allah. Waxaan kasoo dhigayaa nadiif sidaas camal ah. Mirahaas madmadow bes ayaan u baahanahay, mirahaas gaduudan iyo qashinkaba waan kasoo guray. Waa ujeedaan, hadda waan soo nadiifiyey maasha Allah. Laba qeyb ayaan kasoo dhigtay, hal qeyb ayaan shiidi doonaa, waan isla arkaynaa insha Allah. Asxaabay, ka faa'iideysi wacan. Asxaabta nagu cusubna waxaan leeyahay, asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, like, share, wixii comment iyo hoos noogu soo qora. Asxaabtii hore noola joogtana waan u mahad celinaya. Asxaabay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Channelkan subscribe-ka aad ii saarteen, daawashadiina, like-giina, share-tiina, commentigiina, dhiirigelinta oo quruxda badan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Hadda mashiinka ayaan ku shubay mirihii, waa ujeedaan. Marka hore biyo kuma shiidaya, kaligood ayaan shiidayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado horta inuu biyo badan u baahan yahay iyo in kale. Biyo badan ma raba inuu biyo biyo iga naqdo juuska. Juus rasiina ayaan ka rabaa maasha Allah. Waa juus aada u macaan, wax sokora kuma daraayo, wax kalena kuma daraayo, miraha un ayaan shiida. Hadda biyo yar ayaan ku daray, waana mirihii kaliya. Sidaas ula socda asxaabey, inaad ujeedaanna waan rajeynayaa insha Allah. Waa juus aada iyo aada u macaan, waxtar fiican leh. Waa miro hadda lasoo guray oo fresh ah, ka faa'iideysta, aada iyo aad ayuu u fiican yahay haddaad heli kartaan. Ciddi heli karto, ciddi aan heli karinne qudaarti kale ay heli karaan ayay isticmaalayaan, wax dhibaataa male. Qof walba meeshuu joogo qudaarta taalla ayuu isticmaali karaa. Qudaar in la isticmaalo oo la cuno unbaa muhiim ah, qasab ma ahan nuuc u gooniya ma jiro, ayada dhan ayaa waxtar fiican leh qudaarta. Saxaabey, ka faa'iideysta, asxaabtiina kale la sii wadaaga si ay uga faa'iideystaan. Adinkana inaad ka faa'iidi doonteen aan rajeynaya. Biyihii waa iska soo daadiyey, ma rabo inuu juuska biyo biyo iga noqdo. Biyo yar ayaan ku daray, koob yar haafkiis. Juuska rasiinka ayaan rabaa. Waa ujeedaan siduu u adag yahay maasha Allah, lagama sheekeyn karo asxaabey. Soo tijaabiya adinkana. 2 koob ayuu ii naqanayaa insha Allah oo rasiin ah. Waa kaa, waa intaas ma yaro, waa maasha Allah. Inta kalena mar kale ayaan isticmaali doonaa asxaabey, ka faa'iideysi wacan. Waa ujeedaan juuska suu adag yahay maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddii aad cabto dhowr subax waad iska garanaysaa insha Allah. Asxaabey, ha laysku dadaalo, ha lays nafaqeeyo, nafaqada waa loo baahan yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin walbo wuxuu cuno ciidamiyaa. Waa ujeedaan, waa maasha Allah, Ilaahay baana siiyey, waa nimco Ilaahay. Ilaahay ha noo siyaadiye, intaan haysana Ilaahay ha siiyo maasha Allah. Saxaabey, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Hadda waa ujeedaan juuska, ishiina ayaa macalinka ah, waa khatar maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.